Walaal, aad baa umahadsan tahay. Idaacadda Daljirna waa salaamaya. Dhacdadaas waxay ku dhacday, waxaa ogtahay in waayihii dambe roob do-een, in ceelashu ay biyo badan maaragtay ay ku jiraan, dadkuna ay dhalinyaro badan ay aadaysay. Abaara 7dii meelahaas niman laba nin oo dhalinyara waxay tageen ceelka Afdhuwaaya loo yaqaano. Marka kadibna ma aysan dabaalo noqon, ceelkii way galeen si.
Waa gartay. Marka idinku howlgalkaas marka samayseen, maxaa ka qabateen?
Walaal, waa tagnay annagu meesha, waana kiiska waa la soconay. Marka dee mar walba waxaan anu ku hortaaganahay bulshada inaan maaragtay dhibaato soo gaarin, sidaasaan booliisku maalin walba arrimahaas uga hadlayaan. Marka labadaa marxuum waa dhinteen, waa uga tacsiyanayna ehladii, samri iyo iimaan Allah ka siiyo iyo cid kasta ay kusayso. Geeri xanuun badan in dhalinyaro yaryar oo da' yar ay biyo ku waxyeeloodaan, geeri runtii na taabanaysa. Waalidiintooda waa la sameynay, waana la hadlaynay, waana is aragnay.
Taliya, marka roobka uu da'o saan oo kale, dhalinyaro badan baa u dabaal taga. Marka arrimahaas oo kale iyo waalidiinta oo kale ma kala hadasheen si looga wacyigeliyo dhibaatadana dhicin?
Walaal, 10 beri ka hor baa la oran karaa waqti aan anigu ka hadlay dhalinyaro halka aan ugu tegay, iyadoo weli bishii Ramadaan lagu jiro oo aysan banaanayn in la dabaasho bisha barakeysan soonka awgii. Waxaana ii muuqatay oo aan arkaynay haddaan booliiska nahay khataraha ka imaan karaa in biyo badani ay jiraan, in biyo kusoo dhici karaan dhalinyaro badan oo iska dabaalanaysa, in ay ceelashu bilqiyiin oo dhalinyaradu aysan dabaasha hore tii shalay oo kale dhacdo xanuunka badnayd aysan dhicin. Marka mar walba waa wacyigelinaa, mar walbana waa aad baan maaragtay uga hadalnaa arrimahaas.
Waa gartay. Marka maxaa idinkaga qorsheysan marka furashada moobilada noocaas oo kale dhalinyarada habeenadan soo badanaya?
Walaal, mobile la furto, adiga mobile la furto annagu aan hadda booliiska uu kiis ay hayaan ma jiro. Magaaladu waxaad ogtahay in muddooyinka 3 bilood haddeer ay dhacdooyinka mobeeladu iskaba yaraadeen, aan soo dabar jarnay maadaama dhalinyaradii furan jiray qabanay. Marka annagu ma ogin mobile la furto iyo waxaa ka sheekeynaysa. Hadda waxa culayska yar oo jira waa in dhalinyaro badan ay tagtaa ceelasha iyo waxaas oo halkaa uu ka dhaco karo dhib. Amniga guud oo gobolka aada buu fiican yahay. Bishii barakeysnay ee Ramadaan, bishii nabadda iyo xasilooniday ahayd, aada buu amnigu u sugnaa, aada buu u fiicnaa. Nabad baa lagu soomay, nabadna waa lagu afuray. Waxaana hadda lagu jiraa maalmihii ciidka iyo farxadda. Marka nabadgelyo aad bay u fiican tahay, intaa yar oo shalay dhacday maahe, sida kale xaaladda guud ee gobolka Puntland waa fiican tahay.
Waaya, ugu dambeyntii fariintaada aad diraysa maxay tahay ku aadan dhinaca amniga iyo wada shaqeynta booliiska shacabka?
Walaal, waxaan rabaa inaan bulshada aan ka codsado inay booliiska mar walba garab istaagaan, gacanna siiyaan. Mar walba booliisku wuxuu u diyaarsan yahay oo u taagan yahay in uu shacabkiisa khatar kasta oo kusoo fool leh uu uga digo oo ka hortago. Marka waxaan leeyahay gacmo wadajir wax ku gooyaan. Bulshada reer Garowe waa nala shaqeysaa. Haddana sidaa ay si kasi fiican baan ka rabnaa si aanu maaragtay waxyaalaha ama amni xumada keenaya ama khataraha keenaya aan uga wada shaqeyno. Waxaan leeyahay wada shaqeyn baan idinka rabnaa.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon.
Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.